Qaala Allahu subxaanahu fi kitaabihi alcasiiz: litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad leh, waxau inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wuxuu inoo caddeeyey shay kastoo diinteenna ka mid ah, wax kastoo ina anfacaya, dheefteennu ay ku sugan tahay, wax kastoo badbaada ay noogu jirto adduun iyo aakhiraba, wax kastoo nafaheennu ay ku sarraynayaan, wax kastoo Ilaahay aynu ku raaligelinayno, wax kastoo janno aynu ku helayno, waddadeedana aynu ku marayno, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu dembi dhaafayo oo uu inoogu naxariisanayo. Rasuulku waa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maa min khayrin ilaa wadalla alummata calayh, ma jiro shay khayri ilaa ummadda Nebi Maxamed wuu tusay sala allahu calayh wasalama. Taata ka soo hor jeeda, shay kastoo ina dhibaya iyo shay kastoo halaageennu ku jiro, shay kastoo Ilaahay cadhogelinaya iyo shay kastoo dariiqadiisa ka fog, shay kastoo mukhaalafa iyo mushaaqow ah, shay kastooo diinta lagu khilaafayo, shay kastoo cadaab iyo ciqaab Ilaahay lagu mudanayo iyo shay kastoo dariiqa saxdaa lagaga baydhayo, rasuulku waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa min sharin ilaa waxadarahaa minh, shar ma jiro ilaa Nebi Maxamed waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa rasuulku isagoo asxaabtiisu ay la socdaan waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin bacathahu Allah ilaa wa kaana xaqan calayh an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum. Ma jiro nebi Ilaahay uu soo diray ilaa ummaddiisa Ilaahay wuxuu ugu waajibiyey nebigaasi inuu caddeeyo shay kastoo khayra uu og yahay iyo inuu uga digo shay kasta oo shara uu og yahay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina ummatakum haadihi jucilat caafiyatuha fii awaliha, ummaddiinanna wanaaggeeda iyo nabadqabkeeda waxaa la geliyey inteeda hore, wa sayusiibu aakhirahaa balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: inteeda dambe waxa ku dhici doona itixaamo iyo balaayooyin aad diidi doontaan ood karaahiyeysan doontaan. Waa ta dhacday ee timid, siduu rasuulkuba kaga warramay sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Cawf ibnu Maalik uu ka wariyey, Xaakim iyo keyrkiiba ay soo saareen, ayma aad u fara badanna ay tasxiixiyeen, ay rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, waftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, kulluha fi nnaari ilaa waaxida. Yahuuddu waxay u kala go'go'een 71 kooxood, Kiristankuna 72 kooxood, ummadda Nebi Maxamedna 73 bay noqon doontaa. Waxau rasuulku yidhi: kulligood naar baa loogu goodiyey mid mooyaane. Koox kasta mid baa ka badbaadi. Yuhuudda koox quraa ka badbaadi, waa intii Nebi Muuse raacday. Kiristankana koox quraa ka badbaadi, waa intii Nebi Ciise raacday. Ummadda Nebi Maxamedna koox quraa ka badbaadi, waa intii Nebi Maxamed dariiqiisa martay sala allahu calayh wasalama. Kooxaysina aan la imanin, bidcana aan la imanin, sharna aan ku milmin, diintana aan ka leexanayn, sidii Nebi Maxamed ugu dhaqmay calayhi salaatu wasalaam.